Calaa barakat illaah. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2026, maalin Axada ah, waxaan halkan ku qabananaa bayaan, bayaankaasoo aan doonayno inaan gaadhsiino beesha caalamka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Bayaankaasi oo ah bayaanka midnimada, aaya ka tashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barteena Hawaara Wanaagu. Alla subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dalkeena hooyo inuu nabad noogu soo dabaalo, halka ummadda Soomaaliyeedna leenahay Allaha yow meelay joogaanba ummadeena amni taama ku sii. Waa walaalkeen Cabdisalaan oo mar kale idinleh kusoo dhowaada barteena Hawaara Wanaagu. Akhyaartaynala joogto waxaynu ka codsanaynaa like-tii, share-tii, subscribe-ka, halka sidoo kale akhyaarta inagu soo biiraysana leenahay like-tii, share-tii, subscribe-ka waa inoo dhiirigelin, waana shidaalka aynu ku soconno si muuqaalka meel fog u gaaro. Fadlan like badan noo saara, waad mahadsantihiin. Haddaba waxaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa mowduuc aada u muhiima, islamarkaana ku saabsan halganka gobolka Awdal ay wadaan maalmaha dambe beesha Gadabuursi. Mowduucan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa urur loogu magac daray Midowda Kacdoonka Awdal oo lagu dhawaaqay, dhawaaqitaankiisa iyo shaacitaankiisana uu ka dhacay magaalada Boorama. Waxaa xusid mudan halyeegii weynaa ee Suldaan Wabar inuu goobjoog ahaa. Haatanba waxaad sugtaanba waa qaadaadhiga barnaamijkan aadka u muhiimka. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada.
Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeeddadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka halgan ee aanu hadda bayaankiisa akhriyayno. Waxaan si rasmiya u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba, dhammaan halganadii hore, halgankii hore ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii u dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub ee Waraf.
Xusidda halganadii kala dambeeyey ee Awdal State iyo Awdal Movement iyo kii dambe dhalinyarta yaryaraa ee Waraf, intaba shaacintooda waxay xoojinaysaa midnimada beesha Gadabuursi ee ku hoolan xoreynta cirdigooda iyo dhulkooda guud ahaanba. Waxayna xusidaasi muujinaysaa in kana inuu waddadaa qaado uu jecel yahay, islamarkaana hadba qoladii ay tahayna mataqaanaa hoggaanka raadinta iyo xoreynta dalka in loo siman yahay, islamarkaana hadba intii usoo istaagta inta kale inay ku raacdo. Waa arrin aada u muhiima, islamarkaana aan soo dhaweynayo, waana arrin aada u wanaagsan.
Kadib markii aan aragnay, aan u soo joognay tacaddiga iyo xasuuqii 5-tii bisha ilaa 7-dii bisha ka dhacay magaalada Boorama, sidii loo wajahay xalkii dadkii la xasuuqay iyo Waraf iyo dadkii dhaawacmayba. Waxaa kaloo u soo joognay oo markaan waxaa kale oo u soo joogay, waxaan go'aansanay markii aan eegnay 34-kii sano ee ay Somaliland jirtay, ree Awdal, reerka walaalaha ee reer Sheekh Saxaaq, oo sideed odayoo mataqaanaa uu dhalay Sheekh Saxaaqa, sideeduba way waalayihin.
Maradun baanu ku haynay. Waxa weeye wixii aanu marada intaa ku haynay waxay u qaateen inaananu anagu danteeda garanayno. Sidaa daraaddeed annaga oo aniga oo ka mid ahaa siyaasiyiinta maamulka Somaliland, ahaana guddoomiyihii koowaad ee ururkii Tala Wadaag ee ururadii hadhay, waxaan halkan markaa aan ku caddaynayaa bayaanka soo baxay, bayaankaan akhriyayo oo ka kooban inaan gaadhsiiyo dhammaan cidda ay khusayso. Kadib wadatashi muddo socday oo ay Raawdal yeesheen, waxaan go'aansanay in midnimada dhuleed, madax bannaanida Soomaaliya tahay muqadas iyo lama taabtaan. Number 2, in gobolka Awdal yeesho maamul u gaar ah oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya, kadib marka uu ururkayagu halganka uu galo ee uu xoreeyo ee ay suurtogeliyo marxalad ay dadkayagu ku tashan karaan, maamulna ku dhisan karaan. 3, ururka Midowga Kacdoonka Awdal oo ka kooban garab siyaasadeed iyo garab military oo ahaado dalladda guud ee xoreynta gobolka Awdal. In ururka Midowga Kacdoonka Awdal sugo guud ahaan amniga gobolka. Ururkani waxa uu taagan yahay waa urur diyaar oo ah oo go'aansaday inuu la galo halgan maamulka Somaliland, mid siyaasadeed iyo mid hubaysanba. Annagoo gobolka dhex joogna uu halgankayagu noqdo halgan gudaha laga hago, laga howlgalo oo waxa weeye ummaddayadana lagu mideeyo. Intaa markaan ka imaado,
Halganadii hore ee hadda ka hor Suldaan Wabar qudhiisu oo hoggaanka ka hayay ee isku dayga ahaa inuu xoreeyo gobolka Awdal way u suurtogeli weysay. Islamarkaa bulshada halkaa ku dhaqan ee gobolka Awdal ee beesha Gudubiirse ayaa kala daadsaneyd. Hadday noqoto ururada hadaata la magac dhabay ee ahaa Awdal State ama Awdal Movement, intaba waxay ka dhisnaayeen dibadda, islamarkaana way xaqiijin waayeen in ay xoreeyaan gobolkaasi. Waxaa kaloo jira halgankii u dambeeyey dhalinyarta ay ka socday gudaha, islamarkaana laga hagaayay isla gudaha, ayaaba guulo badan gaaray. Haatanna waxay go'aansadeen in ururkan oo ka baaxad weyn kii dhalinyarta, islamarkaana jabhadihii dhismaya tirada badnaa mideynaya iyo guud ahaan cududda beesha Gudubiirsi hadday noqon lahayd siyaasad ahaan iyo militar ahaanba. Waxaynu u rajeynaynaa haddaan nahay reer Koonfur inay Alla subxaana wa tacaala ku garabsiiyo, maadaama ay xoreysanayaan naftooda, damiirtooda iyo diintoodaba. Qofka damiirta leh ma ogola in la liido oo damiirtiisa la waxyeelo. Sida la ajligeed waxaan leenahay Allaha idinku garab galo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Reer Awdal State ama nimanka la yidhaha Samaroon Siciid, laandheerayaasha waxaan leeyahay guulaysta. Nimankaa Samaroon waa niman laandheerayaala oo dalkooda jecel oo dadkooda jecel oo diintooda jecel oo muwaadiniina. Waan boorinaynaa, waana garab taaganna. Haddii lagu soo xadgudbo na waxaan diyaar unahay inaan garab siino. Wallaahi, bilaahi, tollaahi iyo taan diinta Islaamka ka baxa igama ahan kaftan iyo ciyaar ciyaar.
Aad iyo aad wejigaa waan salaamayaa.
Diyaar baan u ahay inaan saakada tuutaha gasho.
Nimanka la yidhaha Habar Gidirta waxaan gurmadkii ugu dambeeyey Soomaali isaa kaga hadhaa. Waxaan islahayn Soomaalida kusii haya. Berigii dhawey tooliye ee Dhulbahantu soo eryadeen ee ay Gooja Cadde kabaa kagala hadheen, waxba baallaha iga yaacaydii. Habar Gidir bay ahayn nimankii gurmadka la soo gaadhay kabaha u keenay. Nimankii kabaha la soo gaadhay Habar Gidir bay ahaayeen. Daahir Calasow taariikhdaasi waa recording, waad ogtiin baan malaynaya. Waxay islahayn Soomaalida kusii haya, laakiin de way tallaabeenoo gaaladii koofiyad yartii ayay raaceen, waana ku kelidoo taasi cidna uma raacayso. Dagaalkuna waa kaa bilowday. Haddaba badi marka dadka Hawiyaha Iyo Daaroodku dhulkayga Awdal State iyo Samaroon soo hadal qaadaan, Isaaqu afkay kaga boodaan. Waar hooy Isaaqoo, dhulkiina ku ekaada, waarintiina Ilaahay ula baryo taga. Annagu Muqdisho waanu ka hadli karnaa, oo Garowe waanu ka hadli karnaa, oo Laascaanood waanu ka hadli karnaa. Intuba waa dhulka yagii, dadkuna waa dadka yagii, iyaguna dhulka yaga way ka hadli karaan, waanay nagu faani karaan inaanu nahay dad Soomaaliyeed. Waar dib u dega. Anigu iminka Hawiye sabab alliyo sababaan ugu cadhoodaa ma jirto. Cuqdad uma qabo, xumaan uma qabo, waxba iguma samayn. Waxaan tolnimo iyo Soomaalinimo hiilo ahayn ilama joogaan. Haddaanan doqon noqon oo aanan dee adiga iska kaa raacin, amba Isaaqan iska raacin dhahde, kaana ma noqon kara dee. Dadka Daarood waxay ii geysteen ma jiro, waxaan tolnimo iyo walaalnimo ahayn. Sabab aan ugu cadhoodaa meesha ma taallo. Marka haddii aad adigu Soomaali u dudayso, anigu uma dudayo, waa inaad taa garatid. Haddaad adigu cadhoonayso, it's up to you, oo mid adiga kuu taalla, aniga maaha. War dadka Hawiyow, xaq baad u leedihiin inaad dhulkayaga ku faantaan, sidaan anaguba kuwiina ugu faanayno. Waxayna kala dhex yaalla dhibaato, cuqdad, mashkaladii ma jirto. Dhul iyo dad iyo diin baynu wada difaacanaynaa, dalkuna mid buu haanayaa. Taa ka seexda. Laandheerahaasaan usoo noqonayaa. Awdal State xaq baad u leedahay inaad waxa weeye aada ku faanto. Insha Allahu tacaala dhowaan calanku uu ka baban doonaa, Soomaalina waa la midaynayaa. Laandheera, hore u soco, guulayso libax. Maalin dhowtoole waxaan arkayay sidoo kale ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa oo Awdal State buu soo hadal qaaday lagu haystay, Isaaqaa haystay oo lahaa walcaayi baleedo daradaa eega. Xaq buu leeyahay nin kasta oo Hawiye, nin kasta oo Daarood inuu dhul Soomaaliyeed oo Samaroon leeyahay ku faano. Markaad aragtaan arrimo noocaas, labada indhood ku dhufta. Dhulkuma idinkaale dhah, iyagu male, idinkaale oo ka xiga.
Haddaba halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan aadkii aadka u muhiimka ahaa, islamarkaana udubada loogu aasay urur aada iyo aad mataqaanaa in badan bulshadaasi ay ku taamaysay eena jecleed mar uun inay hesho midnimo dhexdeeda. Waxaynu leenahay Ilaahay ha siiyo midnimo mataqaanaa waarta, islamarkaana kaga baxaan dhibaatooyinka haysta noocii doonaan ba ahaadaane. Waa walaalkan Cabdisalaan oo mar kale idinle kusoo dhawaada barteena Hawaara Wanaagu. Had iyo jeerna waa meelaad rukmo kartaan oo aada subscribe saaran kartaan, islamarkaana had iyo jeer jecel arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba inay mataqaanaa idinla soo wadaagto, islamarkaana iyadoo mataqaanaa ku biirinaysa hadduu Alla idmo ra'yigeeda. Islamarkaana mataqaanaa waxaan idin leenahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin maalmahan dambe sida aad noo soo dhaweyneysaan. Waxaan leenahay soo muuqaalka meel fog u gaaro, like badan saara, waad mahadsantihiin. Subscribe-kana sidoo kale waan u baahannaha. Waxaan idin leenahay kulankan kulankiisa xiga waa walaalkan Cabdisalaan oo idin leh had iyo jeer waynoo Hawaara Wanaagu. Macsalaama.